Ahaa haddii Jigjigaya dhul Soomaaliyeed Etoobiya, Part of Ethiopia la yirin, Xasan Sheekh oo ahaa madaxweynaha oo saxiix madaxweyne dal la aqoonsiyo Soomaaliya ku bixiyey toddoba gobol oo Soomaaliya leedahay oo caasimadoodu Jigjiga tahay. Adduunkana kama shaqayso. Waxaa raba rab, haddaanad rabinna Waddani ma tihid. Dadka marka inay u meeriyaan maahan ayagoo xaafadahooda khawaariiju joogto oon maanta xur ahayn oo niman facooduhu guryahoodii ku maamulaan inay dadka cadow uga sheekeeyaan. Waxay ugu maqaalaan nimankan hadda filada joogo inay yihiin xisbigii hore ee TPLF ee xukunka Etoobiya haay jiro oo maamul goboleedyada Soomaaliya sameeyey oo Gabra u weynaa oo Xasan Sheekh filada la joogi jiray iyo tiimkoodii, in ay hadda qaab jamhad ahaan ah TPLF ay u isticmaalo haysa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, ayadoo la leeyahay wuxuu Etoobiya naceeb maahane, Aabiy Axmedaan kugu bixinaynaa. Masarna xiriir baan la lahayn waagaan xukunka joogi jirna annagoo TPLF. Marka maleeshiyaad TPLF oo magaca Soomaaliya ku howlgalayo ay Masar waxay noogu tababaraysaa gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh horta waa adeege TPLF ee ma aha nin dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo. Xalay waxaa maqlaya kuwa Hawiyaha leh xildhibaanada guryahan ugu daadanaynayna. Cid Soomaaliya dhib u geysata ama lug ka goysoon Hawiye ahayno ma jirto. Nimankii Xisbul Islaam keena ayagay ahaayeen, nimankii Maxaakiin Islaamiya keena ayagay ahaayeen. Khawaariijta hadda loo tabar la'ayo xaafadaha kale markay iska saareen xaafadahooda u qaxo Calidheer ka soo dhex hadlaha waa ayaga. TPLF cidda keento Jigjiga Part of Ethiopia dhehaysa waa ayaga. Shalay dowladdii jirtay markay Kenya iyo Imaaraad is qabteen, dadkii inta diyaarad raacay Kismaayo tegey, naag hadday subka jirin meelay iska gubtaa la dhahay oo Farmaajo lagu horcayna oo madaxweynahu oo qoslaay oo sacbinaya waxay ahaayeen isla Xasan Sheekh ani Shariif oo diyaarad laga reebay oo suma wallaahi lahaa. Dabadhilifnimo iyo kabaqaadnimo iyo shisheekalkaalnimo cidda Hawiye la yidhaaha loogu yimaada mar boqolo la daba socdo. Shalayna Imaaraad iyo Kenya daba socdeen, maantana Masaray daba socdaan. Waxay ku leeyihiin ciidamo Masaraha la keeno, Masaraa Etoobiya ka weeraraysa gudaha Soomaaliya. Masar may ahaynoo tii shaladaan waraaqihii ay beesha caalamka u qoraan dhahaan beerihii yaa qalalo, webiga Niilka nalaga xiri. Haddii ay israbaan Suudaan ay xaduud ka leeyihiin oo u dhexayse, may xagga iska weeraraan? Maxaa shoo barana lagu keena? Marka Xasan Sheekh hadduu yahay nin TPLF u shaqeeyo oo TPLF tii maqala laga eriyey ay isticmaalayso, ha sheego. Laakiin ninkii shalay inta diyaaradda raacay 21,000 oo askari oo Soomaaliya oo magaalo u dhimato Jigjiga la yidhaahda yidhi waa Part of Ethiopia. Jigjiga shalay waxay ahayd dhul Etoobiya iyo Soomaaliya isku haystaan oo weli xal laga gaarin. Itoobiyana ay ku doodaysa dhulku waa dhul Etoobiya, dadka Soomaaliya dhulma guuree ha guuraan. Soomaaliya ay ku doodaysa dhulka iyo dadku waa annaga, oon weli masraxyada caalamiga aanan xal looga gaarin, oo intuu tagay uu yidhi Part of Ethiopia waa wax naga maqana ma jirto. Taas marka laga soo taga, hadda xukunka markuu mar labaad yimid oo ilowsho dhawaa ma umula in la noqdo lama rabee, asoo ka cararaya doorasho qof iyo coda marka la gaaro, dad aan reerkiisa ahayn oo meel kale ka yimid inay codeeyaan, wuxuu af cad ka yidhi oo masjidka ka dhex yidhi Kenya iyo Etoobiya dadka deganu Soomaali maahan, mana coday karaan, waa inay soo guuraan sanadyo badan inta deganaadaan. Laakiin waagii Soomaaliya uu Siyaad Barre yimid, Jabuutina xornimada qaadatay, shirkii Jabuuti Soomaalida waxaa lagu go'aamiyey inaysan macquul ahayn nin Soomaaliya inuu nin Soomaaliya fiise u qaato ama lagu xujeeyo ama xuduud lagu celiyo. Siyaad Barraa la yidhi, maxay kula tahay? Ka annaga ahaanuu yidhi, maadaamana odaga Soomaaliyada kala nahay, suurtagal nalama ahan in fiise intuu naga tuuga nin Soomaaliyo aan ka soo fikirno. Markaas waxaa laga hadlaa waxay ahayd Jabuuti cusub. Xasan Abdidoona ku xigsado wuxuu yidhi Siyaad Barraan ku raacsannahay, wayna isku furan tahay, ninkii rabana Jabuutiyuu joogi karaa, ninkii Muqdisho rabana wuu aadi karaa. Marka ma jirtaa la yidhi daruuf kalifayso inuu nin Soomaaliya oo nin kaloo Soomaaliya intuu fiisa u qaato dhaqanihii gumaysiga xaduudo la kala yeesho. Xasan Sheekh marke waxyaalahaas asoo og uu Jigjigay intuu tegey oo yidhi Part of Ethiopia, saasuu u yidhi. Kadib baa waxa lagu fasiray Amxaar iyo Carabi iyo Faransiis iyo English asa meel walba ilaa Roma la dhigay inay Soomaaliya dhul Etoobiya uu aqoonsatay, dhulkaasoo wax dambe lagu murasiyaa jira. Maanta marka asoo wakiil ka ah TPLF oo intuu masaajidka soo dhex istaaga maxishooda Xasan Sheekh oo wuxuu ku leeyahay waa cadowgayna, cadowgayna way tahay, waan iska celinaynaa, laakiin jidkan iskaga celinaynaa ma ahan Etoobiyaan kale annagoo u shaqaynayno.
Aan Etoobiyaan kalena wax ka sheegaynaa. Laba Etoobiyaan ayagu dabeecad naga duwanay leeyihin, si kasta isku haystaan. Markaa adiga timaada ayagu waa mid, laakiin Xasan Sheekh ma fahansana taas. Nimankaan annagaa naqaana naweyde, nimankaana ayagoo kala socda markaad aragto, markaa adigu timaado way isla socdaan. Jidka looga hortegi kara cadowga ma ahan marka adoo mid u shaqeeyo inaa mid kale. Waxaan arkaa shalay markuu Farmaajo jooga ayagoo dinina ammaana nimankaan Hawiye, Farmaajona caayo, laba Daarood kala jecel. Aqligooda hadda wuxuu tusay marka inay TPLF aan nahay yidhaahdiin, Oromana waa diidannahay ay dhahaan, oo waxaan nahay Tigree, oo Tigreega iyo Eritriyaanka iyo Soomaalidu waa isku eg yihiinoo waa dadka si saxa iskuga ego, asalkiiyaanba Xabashiye islahaa jirnay kuleeyihin. Markaad waraysato mogta dadka caadiga iskugu eg oon la kala aqoonin waa Eritriyaanka iyo Tigreega iyo Soomaalida. Itoobiyaanka kale oo Amxaarada iyo Oromada iyo waa nuuc kale. Marka Xasano, waxaan kulaynaa adoo mid wakiil ka ah mid kalaa lala diriira, Masaraan soo raraynaa, maleeshiya TPLF aa la tababarayaa, duulaan baa la qaadayaa, waa la isduqaynayaa, waa laydinku barakicinayaa, yeelmayn. Midna waa idiin sheegaa, marka lagu leeyahay Etoobiya Hiiraan oo nabad ahaa la geyna Masar, maa Jilib lagu xoreeya Masar? War cilmigaan jabnayn caamada kasto Masaare haddaan ka faa'iidayno, welcome. Gobollo badan iyo degmooyin badan oo nalaga haystaa jira. Haddaan Soomaali nahay, gala dagaalka. Calimo qoyan baa idinku soo dhawaynaynaa, caana idin qasaynaa, geel baa idin qalaynaa, waa idinla howlgalaynaa. Waa markii Jilib iyo Bu'aale iyo la aadayo. Laakiin markii la yidhaahdo Maxamuud Gacali, Feerfeer iyo Burdhiinle oon meelaha Soomaaliya uga nabadda badan oo weligeed khawaariji imaana Masar la dejino, Etoobiya weeraraysa, taasoo ilmaadeerayaal ujeeddo kale TPLF nimo wa. Anuu midan dadka Soomaalida ugu digaa waxay tahay, war lama dhahayo waxaa la geyna Masar Coos Weyne, oo waxaa la geyna Nuurrigood, oo waxaa la geyna Galcadii Masagawaay, oo waxaa la geyna Jilibii Bu'aale, lama dhahayo. Maxamuud Gacal iyo Feerfeer iyo Burdhiinloo nabadahaa la geyno waxay la dagaalamayaan Etoobiya. Annaga maxaa naga galmay? Etoobiyaa nahay mase Masaare baa nahay? Waxaan rabaa marka inayna ku qaldamin dadka Soomaalidu nimankaana Hawiye oo dhibaato kasta oo Soomaaliya ka shaqeeya, hadday tahay Xisbul Islaam, hadday tahay Khawaarij, hadday tahay maxaakim, hadday tahay Etoobiyaan TPLF oo calaamadan tirada badan oo Soomaalida noo sameeyey iyo kala qaybintan 50-ka dowladood, hadday tahay Kenya bad loo saxiixo, waxaasoo dhan nimanka Hawiyaa loogu yimaada. Haddana markay arkaan mid iska cadiifadaysan oo dabcan ayaga ka aragti duwanoo Koonfur Galbeed oo hadlaya, waxay leeyihin guriga ugu dhacayna. War cid aad guri ugu dhici kartaan ma jirto. Shalay markaad Baydhabo weerarteen 91-kii, waxay idinka soo raacay waad ogeedeen. Hawiyow, marka laydinkamana dulmi badno, laydinkamana tabar xumo. Runta marka laydin sheego, Soomaaliyada kalena weji muslinay leedahay. Meelaha ama gabdhaha jaqda lagu haysto ama qaraxyadii bambooyinka lagu tuurana waa xaafadihiina. Annagu marka kama yeelayno nin xaafadiisa uga soo cararay 30 nin oo khawaarija inuu nooga sheekeeyo dowlado kale iyo cadow kale. Ee waxaan leenahay horta bal ninku nin xaafadiisa ka muuqdo oo waxgalo wax iska celiya ha noqdo. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, Nuurirgoodaan ka soo qaxaa, Xamaraan qaxooti ku ah, waddamo kalena waa ka sheekaynaa. Waryaa, shalay ma ahayno wixii Keniyo bunka loo marinayo oo madax Soomaaliyeed la caayinayo, si kastaba ku yimaadeen, ama xumaadan ama fiicnaadaan, xaba nagama gelin, oo lala socdoo la dhahay Kenya waa walaalahayno oo ganacsi iyo wax walbaa naga dhexeeyo. Fiiri marka maanta haddaad danteyda ka arkana way fiican tahay, beri haddaan ka waana way xuntahay. Waa aqligooda. Isla shalay maahana waa Xasan Sheekh dhahay jenaraaladii Etoobiya Soomaaliya ku duugan oo dhiigooda bay noo horeenoo waa walaalaheen, Jigjigana waa part of Ethiopia oo shalay dhahay. Fiiri maantana markay TPLF uu ka xisbi ahay ay soo waceen, waxaa la yidhi ninka Aabii la yidhaha isma fahmaysiin, na taageera. Xilligii Siyaad Barraba mana Sanaawi ragu ku jiraa Soomaaliya wax lagu bari jiray si ay migista u ridaan. Waa sidaas mogta, taariikhdu way qoranta. Xasan marka wixiisu waxa waayeen, shalayna waa walaalahayno, waa noo dhinteen, maantana waa cadowgayno. Ninka fila Addis Ababa joogaan isfahmi wayno waa wax kale oo Etoobiya la dagaalama. Haddii Etoobiya la dagaal tahay, Oromada iyo Tigreega waa inaan si isku si ula diriirnaa. Haddana inta la soo duulay oo guryo la gubay oo dad la laayay, cadowtinimo iyo xabadu ma socoto. Laakiin brobagando lacag lagu bixinaayo waxaa jira, brobagando lacag lagu bixinaayo iyo isku dir dadaana hadda isdagaalsanayn. Etoobiya maan biyo u kabanayna iyadoo taangiye wadato 2007 wixii meydkooda Muqdisho lagu jiijiidayo Soomaa ma Soomaaliya ku dhiira kartaa? 77 nimankii Addis Ababa xaafado ka mid a la qabsaday Soomaa ma cid ka tabar yaraa jirto? Laakiin ujeedooyin kale oo idinka qarsanaa jirto. Xasan waa kii shalay Soomaaliya iyo Kenya markay isqabteen Kenya la safto, waa kii inta Jigjiga.